Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Meeshaan ku yaabaan fadhiya mataqaanaa. Almuhim, in yar ra'yigiina waan rabaa inaad ii qortaan. Waxaad arkaysaa sawirkaasi waxaa soo geliyay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahay: waxaa farxad ii ah inaan xafiiskay ku qaabilo wakiilka gaarka ah ee Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Heidi kada adig Johnson, iyo ninka kale la socda. Kadib wuxuu yidhi marka waxaan ka wada hadalnay arrinta yaabka leh oo aan rabo inaad qof walba ra'yigiisa uu ka dhiibto ayaa tan ah. Waxaan la wadaagi doonaa walaalo Soomaaliyeed ee meeshiisa wax ka qoray. Inta aan tiriyey taqriiban 40 ku dhowaad, maxay ka dhexeen? Marka arrinta layaabkale waa tana. Wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadalnay gogasha nabadeed ee taala deegaanka Burka Dirimeed. Macnaha safiirka ama uqaabilsanaha haweeneydaasi Norway u qaabilsan Soomaaliya ayaa madaxweyne Shariif waxay ku booqatay xafiiskiisa, waxayna ka wada hadleen. Hadalkaa u fiirsa hadde, waxay ka wada hadleen arrin qusaysa jufooyin hoose ayay ka wada hadleen. Marka gogol nabadeedka deegaanka taala dhammaystirkeeda ay ka wada hadleen iyo sida ay muhiim u tahay in loo helo nabad waarta oo ay gaaraan dadka walaalaha ah ee deegaan iyo daaqsin wadaagga ah. Cajiib, taas ayay ka wada hadleen. Waan usoo laabanaynaa hal mar. Wuxuu yidhi sidaas oo kale, waxaan sidoo kale isla soo qaadnay xaaladda Laascanood iyo heshiisiinta labada dhinac. Tan hore haddaan ku bilaabo, bal ii sheeg, madaxweyne Shariif maanta madaxweynihii waddanka asaga ma ahan, wasiirkii arrimaha dibadda ma ahan, in xataa wasaaradda arrimaha dibadda kama mid ahan. Haddii aan maanta dhahno Shariif waxa weeyaan waa xildhibaan, so sidaa ma ahan. Okay, xildhibaan inuu dad kale ajnabi ah safaarado uu la kulmo ama ay booqdaan, ilaan haddii uu dhihi lahaa way isoo booqdeen, madaxweyne hore ahaanay iisoo booqdeen, yani waa okay. Maxaa yeelay madaxweyneyaasha hore, boqorada, culimada, kada odayaasha dhaqameed waa la booqdaa oo sharaf ahaana loo booqdaa, waana la isku leeyahay. Laakiin arrimo waddanka gudaha weliba hoos hoose ee jufooyin dagaal ka dhexeeya ayaan ka wada hadalnay. Sheekh Shariifow, adiga ma madaxweynihii waddankaa tahay? Xataa haddaad madaxweynihii waddanka tahay, arrin adiga kuu taalla oo weliba hoose inaad kala hadasho waa ceeb iyo liidasho. Kow. Ayib, ma wasiirkii arrimaha dibaddaa tahay? Haddaad tahay xataa wasiirkii arrimaha dibadda, maxaa ka quseeya arrintaasi Norway iyo wixii lamidka ah, weliba safaaraddeeda? Cajiib waxaa ah, ilaa haddana isweydiinaya, siyaasiyiinteenna ama dadka dowladda inoo matala inoogu jira waxba kama yaqaanaan miya siyaasad ahaan guud ama sharaf iyo yacni malahan miya? Qofkan maxaad horta idinka dhexeeya ama wadaagi kartaan? War arrimahaad adig ku khusaysaa. Waa anigoo maanta kaaga sheekeeyey carruurteyda waxay sameeyeen, gurigayga waxa ka dhacay, oo aan raba inaad hee wax igala qabato. Maxaa kaa khusay gurigayga? Cajiib. Okay, arrinta kale waa tan Laascaanood. Ka wada hadla ama ha ka wada hadlina, wax haba yaraatee labadan arrinba safaarad Norway ka quseeya ma lahan. Bal videogan kale waa hore aan dabcan jeediyey, asagana bal ila arka hal mar, asagaan tagaynaa.
Assalaamu calaykum. Waxaa ayaamahan aad iga soo horbaxbaxaya taliyaha booliiska Soomaaliya oo booqanaya safaaradaha. Hadda wuxuu booqanaya waa safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, safaaradda Muqdisho, asagoo ka codsanaya safaaradda Sacuudiga Soomaaliya inay ka caawiso dhisidda ciidamada booliiska. Waxaa la yaab leh, safiirada waxaa la kulma asal ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo wixii lamidka ah. Ma lihin miya siyaasadda noocaas oo kale ah? Kow. Labo, ciidamada dhisidooda hay'ad gaar ahoo gudaha ahoo sir ah oo aan leenahay ma jirto miya oo arrintaa u qaabilsan? Waay sidaa aan ugu furan nahay ceebteenna iyo sirteenna iyo bannaanka. Haddana way ahayd markuu Erdogan ka caroonayay, madaxweyne Erdogan, safiirka Maraykanka oo la kulmay siyaasi ka mid siyaasiyiinta. Daraaddo way ahayd, daraaddo ma ahan, yani doorashadii Trump waad og tihiin safiirkii Ruushka iyo ceebtii ka dhacday iyo wixii lamidka ah. Marka fadlan arrimaha khaaska heena khuseeya gudaheenna, safaaradaha iyo dadkan booqbooqanaya ee aanan shaqada ku lahayn hala joojiyo. Assalaamu calaykum.
Okay, waxaan aadi doonaa walaalaha Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif page-kiisa wax ka qoray commentiyada aan aadi doonaa. Intaanan aadin, hal mar bal isweydii arrintan. Waa booliiska ninka ugu sarreeya ayaa safaaradahu booqanaya, safaarad hebel u aaday, safaarad hebel u aaday, yani muxuu raadinaa mataqaanaa? Booliiskeena inaad noo dhistaan aan doonaynaa. Booliis iyo sirdoon iyo military iyo waa wax sir ah, khaas waddanka u ah. Xataa hadday dhacdo oo lagala hadlaayo, ma safiir iyo ninka booliiska ugu sarreeya ayay tahay inay iska arkaan, mise waa arrin siyaasadeed oo hee wasaaradda amniga iyo wasaaradaha lamidka ah ayaa qaabilsan arrintaasi? Waaba haddii lacalla xataa aan dhahno okay weeyaan. Okay, Ma aragteen agaasimayaal safiire intay la kulmaan u tagaay, dabcan isku soo sawiraya, dhahaya safiir hebel ayaa maanta hee booqday, waxaan ka wada waa agaasimaha ogow, waxaan ka wada hadalnay hee dhismaha wadada macnaha Muqdisho kada kada. Sidaasoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tagay hadda ka hor dhowr safaaradood. Waxay dabcan ahayd ayaan filayaa safaarado ilaa iyo 5 miya 6 miya oo Soomaaliya ku yaala ayuu booqday. Arrimihii adiga caawinaadda iyo almuhim toogsiga ayuu kala hadlayay. Maalintaasi uu booqanayo, maalintii kale ku xigtay wasiir hebel, wasiirka wuxuu ahaa dhalinyarada, safaaradaha hoosuu joogay. Maalintii ku xigtay may ahayd mise isbuuc kale saas oo kale, waxaan arkayaa wasiir kale, xildhibaan kale kada. War safaaradii way yaaban yihiin, dadkii safiiradii iyo dadkii safiirada u joogay iyo ku-xigeenadooda way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin wasiir, wasiir, xildhibaan, madaxweyne hore kada, kulli waxay leeyihiin waxna siiya, na taakuleeya kada. Wada halkaasa ka kacay gaajo iyo baahi iyo balaayo iyo shaxaad iyo tuugsi ay noola imaanaan. Yani safaarada way yaaban yihiin walaalayaalow, war ka joojiya. Subxaan Allah. Safiirkaan u tagay, waxaan kala soo hadlay gaajadayda. Safiirkaasaan u tagay, waxaan kala soo hadlay gurigayga macnaha iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo wixiina dhexmaraan kala soo hadlay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War qofka siyaasadda xataa aan waxba ka garanaynin ee damiir kale arrimaha noocaas oo kale ma aqbalo. Waa sida had ogow, arrimaha noocaas oo kale ah ma aqbalo. Waxayna keentaa, bal u fiirsa sawirkan hal mar. Sawirkan in badan ayaa la falanqeeyey, hadda kahorna waan ka hadlay. Bal u fiirso, waa madaxweynaha Kenya, tan Tanzania iyo madax kale oo dabcan madaxweynayaasha Afrika ka mid ah, ma garan karo oo wejiyadooda, laakiin waa madaxdii Afrika oo hal bas la saaray. Waa dhimashadii boqoradii Ingiriiska, hal bas waa hadda ogow. Waa tay sana kadib ay ka caroodeen, ay ka hadleen, ay dhaheen waana xumeeyey, dhulkaana lala galay, hoosaana noo dhigay. Madaxweynayaasha Yurub way yimaadeen, baabuur khaas ah, kale arag, kan Faransiiska, kan Jarmalka. Yani xataa way isku dayeen Ingiriiska zaxmada darteeda, waxay isku dayeen inay dhahaan madax qaar ee reer Yurub, siba kan Faransiiska u ahaa ayaan u malaynayaa iyo Jarmalka, in macnaha bas oo kale la saaro. Way diideen, waxay dhaheen no, uma qalanno, waa loo yeelay. Ama reer African waa kuwaasa. Macnaha war wixii adiga laga arkaa lagugula dhaqmaaya, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tuma, soo ma ahayn? Wixii adiga laga arko ayaa lagugula dhaqmaaya. Madaxweynaha marka Kenya oo arrintaa gocanaya, ma aragteen, ciiloonaya, sidaasay nagu sameeyeen, sharafteena dhulka, yani goorma sanad kadib ayuu gocanayay. Ma aragteen madaxweynaha Rwanda Paul Kagame asagana oo gocanaya? Gocasho iyo ma taalo, war meesha isdhigtay ayaa taallaa. Safiirada marka loo wada ordaayo ha la joojiyo. Okay, waxaan aadaynaa marka aan ku khatimayo commentiyada. Waa sawirkii soo maahan? Okay, commentigaas ugu hooseeya walaalkaasi aan akhrinaynaa wuxuu leeyahay: muxuu yahay doorka ugu furan Norway heshiisiinta beelo walaalo ah oo aad uga wada hadli kartaan? Waa su'aal. Nacam, waa muwaadin Soomaaliyeed, su-aashaas uu qabaa. Doorka uga furan waa maxay Norway? Okay, warqadan ayadana ama commentiyadan tirada badan bal u fiirsada. Qof walbow istaagso haddaad doonto akhriso, in yaraan ku akhrinayaa. 10kii comment, hal commenti iyo laba commenti oo caaye iyo waxaas qashinka ay mar fiirinayno iska daa, laakiin commentiyada caqligalka ah ee walaalaha ay ku hadlayaan waxay tahay: mudane, shaqadaad hayso ula jeedaa, waxaan garan karna ma ahan. Marka hore inaad saan u hadasho ma ahayn, sharaftaada ayay saan hoos u dhigaysaa. Qaraabadaada inaad ajnabi kala hadasho, waa hadalkiisa, waa wax laga xumaado. Run xaqiiqatan aada run u ah. Qaraabadaada iyo familkaada iyo yani xataa qaraabadaada iska dhig halkaa. Soomaali arrin qusaysa adigoonan jago dowladda, macnaha wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii waddanka ahayn, inaad kala hadasho madaxweyne arrintaasi waxay tahay waa ceeb. Qofka kale ku xiga wuxuu leeyahay: qof ajnabi ah miyaad kala hadlaysaa gogol nabadeed oo taal tuulooyin Soomaaliyeed? Xaqiiqatan tuulooyin Soomaaliyeed ku yaala, yaabka yaabkiisa. Hadalkayga ma aha, waa walaalahaas waxay soo qoreen. Hal mar istaagso, fiiri haddaad doonto. Nacam, haddaasaa uga fogeeyana screenshot haddaad doonto ku dhufso. Yani Soomaalida way yaaban tahay. Laba qof aan idin akhriya ama saddex qof aan idin akhriya, cafwan, mid kale aan ku daro. Ninkan hawshan iyo mashruucan in loo sharaxo waqti badan ayay qaadanaysaa. Howlo kale maxaa ogala hadli weysay oo la fahmi karo? Mashruucyo aan la fahmi karin ayaad Soomaaliya ka furatayn ama ka furan iyo wixii lamidka, sidaasuu yidhi. Qofkan kale adiga madaxweynuhu ammaanay, waad ku mahadsantahay, howl fiican aad haysaa yidhi. Qofkan kalena wuxuu yidhi, waa Jaabir Daahir, wuxuu yidhi: waxaan ka wada hadalnay gogasha nabadeed ee taala deegaanka Burka Dirimeed, oo maxaa ka galay arrimahaasi? This is deeply disturbing. Wax qarsoon ma jiro. Macnaha this is deeply disturbing, wax aad iyo aad macnaha looga argagaxo oo laga fajuco weeyaan. Nacam, in arrimaha noocan oo kale siyaasiyiinteena ay taagan yihiin, booliiskeena ay taagan yihiin, xildhibaanadana ay taagan yihiin. War wax noo qarsan maba lahanba.
Xataa hadday ahaan lahayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynihii waddanka iyo wallahi waxbay ahaan lahayd, laakiin siyaasi mucaarad ah, nin haddeertaan yani weliba dowlad goboleedyada ku dar, markay Xamar imaadaan madaxda dowlad goboleedyada, inta safaarada ay isku maraan, bal fiiriya. War maxaa idinka galay? War maxaad kala hadlaysaan? Bal noo sheega, aan ka ahayn dabcan tuugsi iyo wixii la midka ah. Okay, haddaan sii wado way badan yihiin. Oo adiga marka maxaa tahay safiir aad la kulmayso ee qofkaana yidhi? Qofkan wuxuu leey, wallahi aad baan uga xumahay inaan gaarnay meeshii ugu liidatay. Kol haddii macnaha in adeerka adigoo lacnadaya yani muhiim maaha, laakiin almuhim intaasaan ka soo qaatay hadalkiisa. Qofkan Ciise Maxamed wuxuu leeyahay, Norway miyaa burka dirimeed kala hadashay? Wax waali u eg waaye xaalkaagu yahu. Qofkaasna, qofkan kale ama qoladan kalena sidaas oo kale waan soo saarayaa, screenshot ka qaado, bal arag. War wax loo dulqaadan karo meesha kama socdaan, wax la yaab leh, midba mideeda kasii daran tahay ayaa ka socda. Marka hadhowdii intaad gocon laheedeen macnaha arrimaha noocan oo kale ah, fadlan joojiya. At least hadday dhacdo, war ha soo gelinina, sharaftiinay meel ka dhac ku tahay. Macnaha caqligal ma ahan arrintaasi, booskiina ma ahan. U daaya dadka xilligaa dowladda haaya, ha hor ordina madaxweynaha, ha hor ordina wasiirka arrimaha dibadda, ha hor ordina macnaha wasaaradda arrimaha dibadda u daaya. Haddii laydin soo booqdo, sharaf iyo karamaa la idinku soo booqday ee sharafta iyo karaamada macnaha waxaad dhehaysaa tusaale ahaan, waxaa isoo booqday maanta xafiiska igu soo booqday, maan inaan ku yeerinayo dabcan adaa iga yaqaana, laakiin arrintan un waa wax cid walba ay garan karto, saasaan oga hadlayaa. Marka waxaa isoo booqday maanta ama yani kada kada, qofkaasa isoo booqday ama safiirkaasa isoo booqday, wixii la midka ah oo intaas. Laakiin waxaan ka wada hadalnay meeshaasi wax ka dhacay kada arrin, subxaan Allah, halkaasi aan ku ekayno. Safaaradaha fadlan aad nagu ceebeynaysaan mar alla markay shaqada joojiyaan, waad aragteen ayagoo waraysanaya ama ka hadlaya CNN o BBC o Aljazeera, waxay sheegaan ma aragtaan? War isku xishooda oo waxyaala laga yaaqsooda joojiya. Waxay sheegaan wallahi waad yaabaysaa. Xafiiska waxaa saf noogu jira siyaasiyiin kala duwan, madax kala duwan, oo mid walba gacantay u taaganta tuugsanaya, gaajo ah, sharaf aan lahayn, la iibsan karo. Qaaraa sidaa dhaha. Allahu mustacaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.